Yaa ku faa'iido qaba xaaladda dalka Siiriya iyo afgembigii madaxweynihii dalka Siiriya Bashaar al Asad? Barnaamijkeennan, daawadayaal, si kooban waxaan ugu eegi doonaa marka la qiimeeyo xaaladda Bariga Dhexe, cidda faa'iidada ugu badan ay kasoo gelaysa ama ku qabta dagaalka dalka Siiriya iyo afgembigii lagu sameeyey madaxweynihii dalkaasi Bashaar al Asad. Xaaladda dalka Siiriya waxaan ka qiimeyn doonaa dowladaha saameynta ku leh sida Turkiga iyo Mareykanka, sidoo kale deriska Israa'iil. Marka loo eego xaaladda dalka Siiriya, waxaa ku hareereysan saameyn badan oo dhinacyo badan ay ku lahaayeen, waxaana saameynta ugu xooggan la sheegay inay ku lahaayeen Israa'iil, waxaana saameynta ugu xooggan iyo faa'iidooyinka ugu badan sanadihii ugu dambeeyey ku qabay dowladda Shiicada ee dalka Iiraan iyo kooxaha ay taageerto, iyo sidoo kale dalka Ruushka. Siiriya oo dhinacyada ay ka joogeen kooxa Iiraan ay taageerto sida ururka Xisbullah iyo si lamida kooxaha ka dhisan dalalka Ciraaq iyo Siiriya lafteeda, Israa'iil ayay saameyn xooggan ku lahayd dhinacaasi, taas oo saameyntaasina ay ahayd mid ku wajahan dhanka Israa'iil. Dagaalkii dhowaan ka dhacay dalka Lubnaan oo Israa'iil iyo Xisbullah ay foodda isku dareen, dhowaanna laga gaaray xabad joojin, ayaa waxaa loo arkaa in tani khasaaraha ugu weyn ay ku tahay dhanka Xisbullah. Iiraan saameynteeda oo ahayd inay isugu xiri jirtay Ciraaq ilaa dalka Iiraan iyo Lubnaan, halkaasna saameyntooda ay ka gaari jirtay dhinaca Israa'iil, ayaa la sheegay hadda inay soo koobmayso. Bilo ka hor Iiraan waxay ahayd Bariga Dhexe marka la yidhaha awoodaha ka jira midda ugu saameynta badan, hase ahaatee maanta saameyntaas badankeeda meesha ayay ka baxday, waxaana sabab u ah kooxaha Islaamiyiinta ee dhanka Sunniga ka soo jeeda ee dalka Suuriya awooddiisa la wareegay. Turkiga dhinaciisa waa dowlad saameyn leh la ah Siiriya, lana aaminsan yahay kooxaha hadda afgembiga sameeyey ee Xayaat Taxriir Ashaam inuu taageerayo. Sidaasi la mid ah waxaa Turkigu uu cadow u yahay kooxda Kurdiyiinta ee YPJ ee dalkaasi waqooyigiisa joogta. Maraykanka oo sidoo kale Kurdiyiinta taageera, sidoo kaleeta urgaxiso u aqoonsan kooxaha hadda la wareegay HTS, ayaa dhowaan sheegay inay wadahadal la bilaabeen kooxdaasi HTS. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo safar ku soo gaaray gobolka Bariga Dhexe kana qayb galay shir looga hadlayay xaaladda dalka Suuriya iyo kala guurka ee ka dhacay dalka Jordan, ayaa waxa uu sheegay mar wariyaashu ay weydiiyeen in wadahadal ay la gelayeen kooxdaasi in haddaba ay bilaabeen wadahadalkaas kooxda kala dhexeeya. Inkastoo kooxdan urur argixisay u aqoonsan yihiin, hogaamiyahoodana hogaamiyaha argixisa ugu calaamaysan yahay, haddana Maraykanka dantiisa wuxuu ka arkaa in kooxdaasi uu soo dhoweysto, wadahadal la galo, laguna ballan qaado in liiska argixisa laga saari doono, sidaasna danaha Maraykanka ay ku fuliyaan. Turkiga dhankiisa faa'iidada ugu weyn ee ugu jirtaa waxay tahay in mar kasta uu hubiyo in Siiriya aanay khatar uga imaanayn, gaar ahaan dhanka Kurdiyiintu ay ku sugan yihiin. HTS ayaa hadda la aaminsan yahay inay taagan yihiin meesha gorgortanka ugu xooggan dalka Suuriya marka loo eego, waxayna hadda joogaan bar ay aaminsan yihiin inay Kurdiyiinta la gorgortamaan ama ay wax la wadaagaan inaysan suurtagal ahayn, halka Kurdiyiinta dhankoodu ayagu ay doonayaan in wadahadal la galo, awooddana ay qayb ka helaan maadaama yihiin koox mucaarad ah, dalkaasna qayb badan ay ka haystaan. Dagaal ayaa la filayaa in labadaasi kooxood uu dhex maro haddii aan labada dowladood ee Turkiga iyo Maraykanku ayaan arrintaa ka shaqaynin. Laakiin faa'iidada ugu weyn hadda waxaa la aaminsan yahay afgembigii dalka Suuriya marka laga yimaado dadka Suuriyiinta oo xasuuq badan iyo dhibaato lagu hayay ka badbaaday in hadda ay qabto deriska marka laga hadlayo Israa'iil. Israa'iil waxay waddaa isballaarin xooggan oo qaybo Suuriya ka mid ah ay isku ballaarinayso, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee aadka muhiimka u ah. Taas sidoo kale waxay dhexalsiinaysaa inay go'doomin doonto ururka Xisbullah, sida la aaminsan yahay oo horey hogaamiyaashiisii in badan oo ka mid ay u dileen. Sidaasi la mid waxay Israa'iil iyo Maraykankaba la sheegay inay qabanqaabo ugu jiraan sidii Iiraan dhaawac xooggan loo gaarsiin lahaa. Markaan waxaa loo arkaa in saameynta Iiraan ee Israa'iil kuwa gadaaman ay hadda fogaatay. Waxaa sidoo kale kala go'an, sida la aaminsan yahay, kooxaha Xuutiyiinta, sidoo kale Xisbullah iyo kuwa Ciraaq iyo Iiraan laftigeeda, maadaama halkaasi cadowgii uga soo wajahnaa dhanka Israa'iil laga fogeeyey oo ay u adeegeen kooxa iyagoo aanay dirsan. Waxaa la aaminsan yahay in faa'iido xooggan ay ku qabaan taas, haddana ay bilaabi doonaan sidii dhaawac midaasi ka culus ay ku gaarsiin lahaayeen. Weerar Iiraan loo geysto wuxuu noqon doonaa cawaaqib kale oo gobolka Bariga Dhexe ka dhasha. Dhankeeda Iiraan fikar kale ayay waddaa, waxaana la aaminsan yahay inay danaynayaan laftigoodu inay HTS la hadlaan, inkastoo dhibaato xooggan ay kala haysato oo maamulkii Bashaar al Asad xasuuqa xoogganna u geystay dadka Suuriyiinta.
Gaar ahaan Suniyiinta geystay ayagoo ay taageerayeen. Taas dhankeeda hadday ka yimaadaan raadiyaanna inay dhanka Israa'iil cadaawaddeeda ay isku bahaystaan, waxaa laga yaabaa in halkaas iga soo dhowaadaan, dhanka Israa'iilna ay cadow u wada jeesta ay noqdaan, maadaama Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay ay wadda duqaymo xooggan oo dhanka Suuriya ka dhana. Hase ahaatee maanta midda muuqataa waxay tahay in Israa'iil faa'iido xooggan ay ka joogto in cadowgii isku xirnaa ee awoodda badnaa oo Iiraan ay hogaaminaysay, muddooyinka ugu dambeeyena cabsida xooggan ku beeray, weerarada xoogganna ku qaadi jiray, in hadda meesha uu ka baxay. Xisbullah oo markaan iyadoo ay door ka leedahay sidii doontana ay u weerari karto, waa sida Israa'iil ay aaminsan tahay, iyo se lamida kooxihii kaleeto ee ku hareereysnaa oo taageerada siin jiray oo iyaguna ka fogaaday oo ciidan ahaan meelay u soo maraan iyo hub meel loo sii marsiiya aanu jirin ayay hadda gacanta ku haysaa Israa'iil. Haddaba su-aasheena ahayd ciddee faa'iido ku qabtaa afgembigii Bashaar al Asad lagu sameeyey, waxaan isugu dari doonaa ilaa iyo dhowr faa'iido. Faa'iido waxaa ku qaba dalka Turkiga oo meesha ka saaray dowladdii Bashaar al Asad iyo si la mida sidoo kaleetana keensaday koox isagu uu taageersan yahay oo markaan la dhihi karo Turkiga gacantiisa ayay Siiriya ku jirtaa. Sidoo kale waxaa faa'iido qaba dadka Suuriya, gaar ahaan dadka Sunniga oo awooddooda gacanta ka maqnayd, si xooggana loo cadaadin jiray, maantana haysta faa'iido ayagu inay waddankii gacanta ku hayaan. Sidoo kale kooxaha mucaaradka ahaa ee kaleeto ee Asad mucaaradka ku ahaa ayaguna faa'iido ay ku qabaan meesha laga rido. Hase haatee waxay baylaha ugu jiraan in kooxda HTS iyo Turkiguba ay laftigooda ku duulaan oo cadow kale halkaas uga soo baxo. Waxaa faa'iido qaba sidoo kaleeto Maraykanka oo muddo badan raadinayay inuu meesha ka saaro Bashaar al Asad, haddana aaminsan inuu heli karo xeelad kasta oo kooxahan ugu soo dhowaan karo, kulan shaqayn karo oo wada shaqayn halkaas uu ka heli karo. Faa'iidada ugu ballaaranse waxaa la aaminsan yahay inay qabto Israa'iil oo cadowgeeda ugu weynaa ee Iiraan xiriirka u samaynayay ee Xisbullah iyo Iiraan iyo ilaa Ciraaq isku xirayay in meesha uu ka baxay, haddana ay haysta fursad xooggan oo ah maadaama gaabkaas uu meesha ka baxay, inta hartay ee Xisbullah iyo Iiraan laftigeeda inay burbur xooggan ay u geysato, waa sida la aaminsan yahay. Khasaarada kooxaha qaba sidaan sheegnay waa Iiraan ayaa khasaarada ugu xooggan qabta. Sidoo kale Ruushka ayaa khasaare xooggan qaba oo saaxiibkii sii xoogganaa ee halkaas si degan ay ku ilaalin jireen muddo badan dadka shacabka Suuriyiintaana uu duqaynta ku xasuuqayna ayuu meesha ka baxay. Marka la isku daro faa'iidooyinka dhanka Israa'iil iyo dowladaha kale, ma tahay mid la filayay in Israa'iil faa'iido intaas la eg ay uga soo bixi doonto duulaanka lagu qaaday madaxweyne Asad maamulkiisii iyo riditaanka lagu sameeyey? Waa su-aal kale oo falaqayn kale aan kasii geli doono. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena soo koobaya.